Waxaan ka wada warqabnaa in muddadii muddo xileedkii markii la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2017, ballanqaadyadii madaxweynaha ay ahayd in dalka doorasho la gaadhsiiyo. Madaxweynuhu taa isagoo fulinaya, waxa aan ka shaqaynay, xukuumaddana uu faray in la diyaariyo sharcigii doorashooyinka oo waajibinayay doorasho hal qof iyo hal cod ah, ku salaysan single constitution wax la yidhahda, deegaan degma doorasho dalka Soomaaliya oo dhan ah, iyo nidaamka xisbiyada badan ee habka liistada xidhan. Taariikh dheer bay arrintaasi leedahay iyo sharciga ka shaqayntiisa, xukuumadda inuu soo maro, golaha shacabka maro, aqalka sare maro. Hase yeeshee wax ka bedel fara badan lagu sameeyey sharcigii doorashooyinka. Waa la ansixiyey, madaxweynuhu waa saxeexay, inkastoonu ahayn noocii laga soo shaqeeyey uu waqtiga badan ku baxay dhinaca xukuumadda. Madaxweynuhu isagoo tixgelinaya in awoodda shacabku shacabka ku noqoto, waa uu saxeexay, habe ka duwanaado fikirkii iyo siyaasaddii iyo cilmi baaristii qotada dheereed ee nidaamkii doorasho oo Baydhabana lagaga soo heshiiyey 2018-kii uu ku salaysnaa. Taasi waxay keentay hadda in danta dalka iyadoo uu eegayo uu u tanaasulo danta dalka iyo dadka iyo shacwinaha Soomaaliyeed oo uu qaato heshiiskii siyaasadeed ee ay door bidayeen madaxda maamul goboleedadu. Heshiiskaas waa laysla qaatay 1-dii Oktoobar ee sanadkan madaxweynaha iyo dowlad goboleedyada madaxdooda. Aakhirkiina waxaa lagu heshiiyey in la aado doorasho dadban oo habraacyadeedii leh oo u eg tii 2016-kii, iyadoo ay aasaas u yihiin heshiiska siyaasadeed iyo habraacyada saddexda ah ee ka farcama.
Ra-iisul wasaare, waad mahadsantahay sida sharaxday, laakiin dhinacyada oo dhan eedeynaya, maamul goboleedada, mucaaradka, waxaa la fahamsan yahay in aydan ka shaqeynin ama aydan u diyaargaroobin doorasho nidaamka hal deegaan doorasho ama liistada xidhan iyo xisbiyada ama sidoo kale cod iyo qof, oo aad keliya uun afka uun ka tirahdeen oo aad jeclaydeen. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Hortuu anigu taas ma qabo. Oo diyaargarowga waxa aasaas u ahaa sharcigii in la diyaariyo, in laga shaqeeyo sharciga doorashooyinka. Waxa ay bilaabantay oo aan anigu door weyn ku lahaa ka gacan geysashadiisa, maadaama waayo aragnimo inaan sharci yaqaanahay ama loo yarahay ka sokow aan doorashooyinka muddo dheero 17 sanadooda kasoo shaqeeyey. 2018 horaanteedii tubta siyaasadda loo dhan yahay ha ahaato inaan kaga doodno wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda dastuurka, guddiga doorashooyinka, dhammaan wasaaradaha ay khuseyso oo anigu aan ama xafiiska ka wada shaqeyn jirnay xafiiskayga ama marar badan gurigayga fadhiya ku lahayn. Waxaanu ka shaqeynayna nooca sharci ay u baahan tahay in lagu saleeyo heshiiskii Baydhabo oo lagaga soo heshiiyey habka liistada xidhan ee xisbiyada siyaasadda ee badan, deegaan doorasho mid ah oo waxyaabo badan ka daawo ahayd. Waxay ka daawo ahayd, waa run, dalkii waa dhinac ahaan kala maqan yahay, ama ha ahaato deegaano nabadiidku ay joogaan ama ha ahaato Somaliland oo xaalad gaar ah leh. Laakiin haddii la qaato deegaan doorasho keli ah oo midaysan, waxay keenaysaa qof kastoo Soomaaliya meel kastoo uu joogo inuu ka codayn karo, liistada xidhan u codayn karo, xisbi u codayn karo. Taasina matalaadii Soomaali dhammaanteed ay ka turjumayso, wax la wada leeyayo loo wada codeeyeyna ay markhaati kac u ahaanayso. Xildhibaanadii xisbigu soo xurayna sida ay kusoo baxayeen, aragtidii xisbiga ay shacbwanaha Soomaaliyeed u codeeyeenna halkaa laga heli lahaa. Nidaamka isu dheelitirina habka liistada xidhanna waxa uu siinayaa xisbiyada yaryar in iyagu qudhoodu ay helaan matalaad. Waxa uu siinayaa beelaha kala duwan, dadka tirada laga tirada badan yahay, barakacayaasha. Waxaa daweyn lahaa maqaamka magaalada Xamar matalaadeeda. Waxa uu daweyn lahaa Somaliland oo habka doorashada dadka jooga Xamar ama jooga Garoowe ama Boosaaso jooga ama dhulka kale ee ay ka codayn lahaayeen dhammaantood, iyagoo xisbigay doonaan u codeeya.
Marka arrintaa yaa inay soco weydo, yaa fashiliyey, halkay ka dhaqaaqi weyday, halkay sarta ku qun?
Xukuumaddu waa ay ansixisay muddo dheer markii ka dooday oo khubaro lala kaashada oo aan falanqeyn ku sameynay golaha wasiirada. Waxa ay martay sanadkii hore Juun bartamihiisii, golaha shacabka ay u gudubtay. Guddidii golaha shacabka ee baarlamaanka Golaha shacabku iyaga aragtida ay ku saleynayeen iyaga ay jirtaa. Waa ay muddo ka doodeen gobolada iyo mareen dadyooga kala duwan, bulshada rayidka ah, aqoon-yahanka, la tashiyadii ay sameeyeen kadib iyo iyaga fikirkooda siday wax u arkayeen, liistada xidhan waxay u bedeleen waxaa la yidhaha first past the post, oo ah horeeya guuleysta. Single constituency oo ah degma doorasho dalka oo dhan ah waxay u bedeleen kursi doorasho, oo in 275 degmo oo ah 275-ka kursi laga dhigo cidda la dooranayo. Iyo marka habkii doorashada ee aan anagu ku salayna waa ka bedeleen, golaha aqalka sarena waa ku raacay. Marka baarlamaankii markay sidaa u wada martay, madaxweynuhu xaflad xidhitaan oo labada aqal ee baarlamaanka ah ayaa sanadkii hore uu ku xidhay, sanadkan horaantiisii oo labada aqal la xidhayo ayuu saxeexay. Tii ay baarlamaanku door bideen baanu ku saleeyey sharciga doorashada. Waa la isla qaatay, waa la ansixiyey, waa la saxeexay, waxayna ahayd in isaga lagu shaqeeyo haddii fulinta sharciga la doorbida.
Ugu dambeyntii, arrinta markaynu eegno haddeer, ugu dambeyntii waxaad ku heshiiseen doorasho, waa lagu heshiiyey noocay doonto ha noqoto, hogaamiyaashii way isla qaateen, dowladii federaalka ahayd ama xukuumaddii ha noqoto iyo maamul goboleedadii. Laakiin arrinta doorashada ama tubta gaarka ah ee Somaliland deegaanadeeda ayaa iyamaha buuq ka taagay. Adiguna waxaa tahay mas-uulka ugu sarreeya ee laanta fulinta ku jira ee Somaliland ama deegaanada Somaliland kasoo jeeda. Arrintaasi maxay salka ku haysaa buuqeedu? Sideese loo astiyey?
Hortuu anigu ma fahmin cidda yani dareenka ka qabta waxa ay ku saleynayaan ama aragtida sharciga ay ku saleynayaan dhowr sababood awgood. Waa marka koowaade, doorbididii madaxweynuhu waxay ahayd in doorasho la aado hal qof iyo hal coda, sharcigana uu ku cadyahay, laakiin danta dalka isagoo eegaya waxa uu u tanaasulay maamul goboleedadii iyo dhinacyadii kale ee daneynayay in doorasho dadban la aado. Taasi waxa ay keentay in loo baahan yahay in laga wada hadlo Dhuusamareeb 1, 2, 3, la isugu yimaado Xamar, laga doodo nooca doorashada ee la qaadanayo oo ku salaysan heshiis siyaasadeed, in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedadu isugu yimaadaan wadahadal, ay ka wada hadlaan nooca doorashada, ay ka heshiiyaan, taasoo 1dii Oktoobar sanadkan lagu heshiiyey in doorasho dadban la aado, 101 ergey halkii xildhibaanba u codeeyaan maamul goboleedada. Awal hore waxoogaa tii hore lagu daro oo halkay ka ahayd hal degmo doorasho oo masalan caasimadaha maamul goboleedada ah, ama ha noqoto caasimad rasmiga ama mid kumeel gaadhe, lagu soo dooranayay xildhibaanada, imika labaa loo kala jebiyey. Jubbaland labaa loo kala jebiyey, Galmudug labaa loo kala jebiyey, Puntland sidoo kale, Hirshabeelle sidoo kale, Koonfur Galbeed sidoo kale. Xildhibaanadii markaa labadaasa loo kala qaybinayaa. Xildhibaanada aqalka sare ayuunbaa baarlamaanka dowlad goboleedku uu dooranaya. Taas markii halkaa lagaga heshiiyey, waxaa loo soo noqday Somaliland iyo xildhibaanada matala gobolada waqooyi Somaliland sida lagu soo dooranayo, hadday tahay golaha shacabka iyo hadday tahay aqalka sareba. Golaha shacabka waxay kala mid yihiin 101 ergey xildhibaankiiba, waxay kala mid yihiin sida tii odayaasha wax loogu duldhisay ee loo kordhiya layidhi odayaal dhaqameedo jufada ama ardaaga kursigu ka dhexeeyo, bulshada rayidka ah iyo dowlad goboleedku inay soo xulaan ergada. Taa waa kala mid, laakiin waxa ay kaga duwan yihiin dhowr shay oo ah: kow, in Xamar lagu doorto oo tii 2016-kii lamid ah; laba, ergada dooranaysa waa dadka kasoo jeeda isla ardaaga ama jufada; iyo saddex, in aqalka sare, maadaama baarlamaan dowlad goboleed aanu jirin, erge isku dhafan ay doorato. Ta afraadoo ah yaa maamulaya, waxaa lagaga heshiiyey in guddi doorasho oo heer deegaan ah oo guddiga doorashada ee maamulaya xildhibaanada baarlamaanka gobolada waqooyi kasoo jeeda ee Somaliland waxaa magacaabaya, heshiiskaanay ku caddahay, waxay ku caddahay habraacyadii ka farcamayay heshiiska, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waayo wuxuu si cad u leeyahay guddida maamulaysa waxaa magacaabaysa xukuumadda federaalka Soomaaliya. Horena way u dhacday 2016-kii, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid baa magacaabay. Waxaanu ku kordhinay in lagala tashado siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland, Ama ha noqdaan siyaasiyiinta xildhibaanada ah, ama ha noqdaan kuwa ku jira golaha wasiirada, ama ha noqdaan siyaasiyiinta madaxa bannaan.
Marka Sii kordhiseen.
Waan sii kordhinay, waa sii ballaarinay.
Itaalbaaska.
Aad iyo aad.
Waayahay, gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdi wuu ka hor yimid, Cabdilaahi Cabdi Xaashi Cabdilaahi wuu ka hor yimid nidaamkan hadeerta guddiga doorashooyinka iyo qaabka loo asteeyey baarlamaanka, wuxuuna sheegay madaxweynaha iyo isaga in khilaaf uu ka dhexeeyo. Bal arrintaas, gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi maadaama uu yahay gudoomiyihii aqalka sare, miyaysan ahayn in la tixgeliyo, tala la siiyo?
Anigu ma ogi wax khilaafoo ka dhexeeya Cabdi Xaashi iyo madaxweynaha. Madaxweynuhu waa madaxii dalka, waa astaantii midnimada qaranka, waa ilaaliyihii dastuurka. Cabdi Xaashina wuxuu ka mudan yahay ixtiraam. Inta aan ogahayna mar kasta oo arrimaha guud ahaan dalka ha noqoto ama ha noqoto arrimaha kale ee howlaha sharci dejinta iyo baarlamaanka ama arrimaha kale caamka ah uu uga yimaado, inta aan ogahay si ixtiraam iyo qadarin leh ayuu ku qaabilaa una wada sheekaystaan. Laakiin waxaan ogahay Cabdi Xaashi inuu ahaa qofka keliya ee kasoo horjeeday mas-uuliyiinta dowladda in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, diidayna in maaragtay dalkan shacabka ay go-aansadaan masiirkooda. Wuxuu mabda'iyan aaminsanaa doorasho qof iyo cod ah inaan la qaban karahaynin, dalkana ayna ka dhacahaynin, loona baahan yahay heshiis siyaasadeed. Ama khudbadihiisa ayaad ka warhaysay oo ay ku caddayd, aqalka ha ka hadlo, shirar marar gaara ha qabto, ama qoraalo kala duwan oo fara badan ha soo saaro. Intaan anigu shakhsiyan marar badan waa la kulmay, waa wada hadalnay. Adigaa oday noo ah, hormuud noo ah, dalkana oday Soomaaliyeed ayaa tahay, ayaa aniga doodaydu ahayd. Laakiin dhowrkii sano ee u dambeysay, sida idinkuba kala socoteen warbaahinta ama qoraalada isdaba joogga uu soo saarayay, waxa ay tusinaysay in Cabdi Xaashi uu yahay hogaamiye mucaarid ah oo hogaamiyaha mucaaridka dowladda, wuxuuna wiiqay awooddii sharci dejinta. Waayo sharci dejinta waa baarlamaan laba aqal ka kooban. Aqalka sare muddo may fadhiisanin, qayladhaantoodii waad ogeyd, xildhibaanaha aqalka sare oo kolba shir jaraa'id qabanaya, shirarkii loo baahnaa sharci dejinta hadday kasoo gudbaan golaha shacabka ee u gudbayay aqalka sare. Hadda waxaa jira aqal sare oo aan muddo fadhiisanin. Anigu u hadli maayo, afjooga looma adeego. Xildhibaanada aqalka sare iyagaa hadlan doona ama hadladayba qaarkood. Laakiin sharci dejintii baarlamaanka guud ahaantii in ay aada u wiiqantay, muddana khilaaf weyne u dhexeeyey. Taa tidhi khilaaf baa madaxweynaha iyo u dhexeeyey Cabdi Xaashi, anigu taa ma ogi, laakiin waxaan ogaa in khilaaf u dhexeeyey aqalka sare oo guddoomiyaha aqalka sare ah iyo golaha shacabka oo shirgudoonka golaha shacabka oo habka wada shaqeynta ah oo muddo 2 sanadood ku dhow ayna wada shaqeynin oo khilaaf kaasi jiray. Mar dhexe isu yimaadeen, xaliyeen, heshiis gaadheen, intanse ka dambeysana aqalkii sareba uu xidhmay.
Laakiin xidhnaanta aqalka sare idinka laftiina waxaa laydinka saara xukuumadda haddaad tihiin iyo laanta fulinta. Dad badan baa idinku eedeynaya inaad uusan Cabdi Xaashi ahayn qofka xidhay, idinku aad tihiin dadka xidhay. Arrintaa miyaad diidanta?
Caddayntaadu haysa waa maxay? Halkeenu ka soo galnaa?
Isagaa leh, isagaa idinku eedeynaya mararka qaarkood.
Dee bal caddee, balba adigu suxufi baa tahay, investigative journalism samee. Yani xildhibaanada la hadal, shirgudoonka aqalka sare qaarkood la hadal, senatarada la hadal. Meesha ay xukuumaddu ka soo gashaba aqal sare, cidda inta badan tooska aanu u wada shaqaynay ama noogu yeedha wada hadal ama sharciga ugu horreyn aanu u gudbino, kaalinta koowaad naga khuseeya waaba golaha shacabka. Waxyaabaha sharci dejinta ee naga khuseeya aqalka sare, markastoo ay marayso wasiirada ay khuseysaa waa tagaan, way ka jeediyaan su-aalihii la weydiiyana waa ay uga jawaabaan.
Waan arkay gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi markuu soo saaro qoraal in madasha iyo xubnaha mucaaradka ay qoraaladiisa taageeraan. Mataasaad u daliilsanaysaa inaad u aqoonsatay inuu yahay hogaamiye mucaaradeed, mise adilooyin kalead haysa?
Taasi waxa weeyaan markhaatiga koowaad ama tusaalaha koowaad ee ah in xisbiyada mucaaridka ah iyo dowlad goboleedyada diidanaa habkii baarlamaanku guud ahaan uu sixiyey sharciga doorashooyinka uu hormuud u ahaa ama hogaamiye wadarta mucaaridka oo dhan u ahaa. Midda labaadna waxa weeyaan, oo aad adiguba ogeyd, qoraalna uu kusoo saaray in maamul goboleedyada uu isugu yeedhi doono, isuguna yeedhay haddii aanu madaxweynuhu isugu yeedhin. Pressure buu ku saaray madaxweynaha, danta guud ee dalka isagoo ka talinayana waxa uu isugu yeedho, martiqaadu gogol u fidiyey dowlad goboleedyada.
Madaxdooda haa. Maya, madaxweynaha isugu yeedhidii iyo isugu baaqidii hore gudoomiyaha.
Sharcigu muxuu ka qabaa dastuurku? Yaa le isku yeedhisa maamul goboleedada?
Dee dalka dastuurkeena markaad eegtid, fulinta iyo madaxa qaranku waa madaxweynaha. Sifaha uu isugu yeedhayo, bal dastuurka eeg. Aqalka sare iyo golaha shacabku doorar bay kala leeyihiin. Halkee qodob sharci oo dastuuri oo cadi uu ugu jidaynayaa? Masalan, waa run isku xidhka iyo la tashiga iyo matalaada baa aqalka sare guud ahaan uu yahay, laakiin heshiis siyaasadeed iyo arrin masiiriyahoo ku dhisan hab doorasho aan ka guurno oo sharci ah una guurno middaa ka duwan, wuxuunbaa hogaaminteeda leh hogaanka siyaasadda oo ah madaxweynaha qaranka.
Arrinta Cabdixaashi, sanadkan horaantiisii maraan waraysi la yeeshay, wuxuu ii sheegay arrintaad ka dhawaajisay baarlamaanka khilaafka ka dhexeeya labada aqal, khilaaf ka dhexeeya inuu inta badan jiray waqtigii gudoomiyihii hore Jawaari uu hayay. Wuxuu kaloo ii sheegay in isaga ay labadooda, Jawaari iyo dabcan isaga laftiisa, ay u tageen madaxweynaha, madaxweynuhuna uu arrintaa ku dhexdhexaadiyey, wuxuuna yidhi waan tanaasulay. Marka tanaasulkaas hore wuxuu ku saabsanaa marka lasoo saaro sharci ama lasoo saaro, yani la keeno ama hindise sharciyad oo kale baarlamaanka la keeno, aqalka hoose in uu ku soo horeeyo sida caadada ahayd, kadibna aqalka sare ay soo gudbiyaan. Wuxuu ku dooday in aqalka hoose ay doonayeen bedelkii aqalka sare marka warqadda la gaarsiiyo ay madaxweynaha gudbi lahaayeen in dib loo soo celiyo oo aqalka hoose ayagu ay noqdaan kuwa madaxweynaha ku dooda. Wuxuuna yidhi waan ka tanaasuli. Taa musan odaytinimo ka samaynin?
Eeg, habka sharci samaynta ee dalka ama dastuurkeenu uu dhigayo, halkee sharcigu ku horeeyaa? Ma golaha shacabka? Haddii uu ka horeeyo ka dhammaado, intee aqalka sare sidee u aadaa? Marka uu kasoo noqdo ee uu kusoo noqdo golaha shacabka, sidee loo gudbinayaa? Sidee la isugu, waxa weeye habraacyadaasi waxay ahayd law making process, yani afka qalaad tubta sharci dejinta, inuu jiro sharci midaysan oo ay labada aqal isla qaateen kasokow dastuurku waxyaabaha uu jidaynayo. Marka horta taasi waxay u taallaa baarlamaanka guud ahaantiis iyo labada aqal siday uga heshiinayaan ee ay iskula qaadanayaan. Dastuurka akhrintiisa waa dib u habeyn baa ku socota. Haddii aan marka qodob la akhriyo qofku sida uu rabo uu u akhristo, cidda keliya markaa tafsiiri kartaa waa maxkamadda. Laakiin qof hadduu yidhaha sharcigii sidan uu u yaalaa, anigu ka turjumayaa fikirka aan qabo, taasi waxay noqonaysaa in qofka dhinaca kale jooga inay yidhahdaan maya, sharcigu sidaa ma dhigayo, kanuu dhigaya. Taasi waxay u baahan tahay korriinka dowladnimadeenna iyo dubahabeynta shuruucda. Laakiin arrimaha hadda socda oo aad weydiisay, gaar ahaan guddiyada doorashooyinka, waxaan doonayaa inaan saddex shay aan kaaga sheekay, waanan kula wadaagi doonaa, halkan baan ku hayaa. Waxaan doonayaa inaad media waata koowaade. Waxaa aasaas u ah heshiiska siyaasadeed ee baarlamaanka oo aan saan kuu sheegay ka timid, maadaama guddoomiyuhu marnaba aanu aaminsanayn doorasho qof iyo cod ah inay dalka ka dhici karto, loo baahan yahay heshiis siyaasadeed in la gaadho. Heshiiskii siyaasadeedna aan ku yidhi wuxuu isugu yeedhay maamul goboleedada, barashar buu madaxweynaha ku saaray. Madaxweynuhu taa isagoo ka duulaya isku haynta dalka iyo dal wadajirkiisana ixtiraamaya, waxa uu isugu yeedhay dowlad goboleedadii. Waxaa dhacday Dhuusamareeb 1, 2, 3, Xamar baa la isugu mid lagu heshiiyey 1dii bisha Oktoobar. Heshiiskii ahaa in la gaaro waa ku siinayaa oo doorashada dadban la aado, labada aqalba waa ansixiyeen. Waad arki doontaa guddoomiye Maxamed Mursal iyo guddoomiye Cabdi Xaashi labaduba waa wada saxeexeen, baarlamaanku waa ansixiyey. Qoraalada hadda soo baxaya ee waxaa kaloo taa berber socday iyadoo kaa laga duulayo habraacyadan doorashada, dhismaha guddida heer federaal iyo habraac ay ku shaqaynayso, guddida heer federaal ee khilaafaadka iyo guddida heer dowlad goboleed. Afartan documentiba waxay aasaas u yihiin geedi socodka doorashooyinka dadban ee 2020 21. Waad arkaysaa in baarlamaanku ansixiyey. Waxyaabaha iminka guddoomiyuhu diidan yahay waxay ahayd shir guddoonkii labada ahaabuu ka mid ahaa isaga iyo hadday jiraan xildhibaano la ra'yi ahay Inuu markaa ka hadluu diidan yahay.
Markan ay ka hadlaan. Haddana wuu ku saxeexan yahay.
Wuu ku saxeexan yahay, wuu ansixiyey. Habraaciisii bayska sharciu leeyahay waa kan. Muxuu habraacu dhigaya? In qodobka saddexaad ee habraaca markaad soo saarto wuxuu leeyahay
Golaha wadatashiga qaranka.
Golaha Wadatashiga Qaranka waa ku akhriyaya.
Wuxuu go'aamiyey.
Wuxuu leeyahay qodobkaa saddexaad: Golaha Wadatashiga Qaranka wuxuu go'aamiyey in guddiga maamulaya doorashada Somaliland ay soo magacowdo xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo la tashanaya siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland. La tashiga ama xildhibaanada ha noqoto ama siyaasiyiinta madaxa bannaan ee hungurigu ka hayo inay xildhibaano noqdaan ha noqoto. Ra-iisul wasaaruhu waa sameeyey xildhibaanada.
La tashiga isaga ma loo ogolyahay in lagala tashado?
Waa lagala tashaday, ha, waa loo ogolyahay. Dadka ay tahay in laga tashado waa ka mid.
Wuuna saxeexay.
Heshiiskana wuu saxeexay. Heshiiska noo fasaxayaba habkan doorasho lagu shaqaynayo waa ku saxeexanya, waad aragtaa. Muxuu heshiisku markaa leeyahay? Habka dhowr qodob baa ugu jira xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland. Dhowrka qodob ee ugu jira heshiiskaas oon isagana koobi kusinayo, ka u dambeeya ee heshiiskao dhan oo sharci ah waa ku saxeexanya guddoomiyuhu. Marka heshiiskii guddoomiyuhu uu saxeexay iyo habraacyadiisiibu haddana kasoo horjeeda. Marka taas waxay la tahay afjooga loomagama adeegay, isagaad ka wareysan doontaan. Qodobada khuseeya haddaba Somaliland ee ku cad waxa weeye in xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland ay soo doortaan ergo wada jir ah oo isku dhafan, iyo in doorashada xildhibaanada labada aqal ee Somaliland ay ka badhacdo magaalada Muqdisho, iyo in guddida uu kaa ku cad yahay doorashadaas qabanaysa ay xukuumadda federaalka Soomaaliya soo magacaawdo, ra-iisul wasaaruhuna soo magacaabo. Horena 2016-kii.
Shuruudihiina halkay ku qoran yihiin.
Shuruudihii lagu xilayey iyo wixii lagu soo magacaabayey iyo kriteriyooyin wixii oo dhan halkaasi ku Waa heshiisya siyaasadeed la isla waafaqay dhammaantood.
Waana dhammaan heshiisyadii la isla waafaqay ee siyaasadeed. Marka sartu halkay ka quransan tahay, waxay tahay dhibaatada markaa u gaarka gudoomiye Cabdi Xaashi? Dabcan ma waxaa jira hoos ka tuur kale oo adiga iyo isaga idinka dhexaysa, tusaale ahaan, maadaama aad tihiin labada nin ee siyaasiya ugu tunka weyn gobolada waqooyi ee dowladda ku jira?
Maya, anigu ma ogin wax hoos ka tuuran u hayo guddoomiyaha. Jimco kasta gurigiisaan ugu tegi jiray, wiigga bartankiisa iskabada oon ugu tagaa. Habeen horeaan wada joognay, mar kasta waa doodnaa, waa sheekaysanaa. Habeen dambe inaan u tago ama berri wax ii diiday, mar walba waa u tagaa. Laakiin dooda iyo fikirkan ku kala duwannahay waxa weeye, guddoomiye, ma heshiiskaad adigu saxeexday ee aad ansixisay baarlamaanka soo maray ayaa diidan tahay? Waxa aad fikir ka qabtiyo diidmo maad kaga hadashid baarlamaanka.
Marka doorka baarlamaanka markaan u noqono, si aynu sharciga arrintan u waafajino, doorka baarlamaanka doorashadu balqeex.
Baarlamaanku horta doorkiisu waa sharci dejiya. Marka dhadhaarada dowladda la kala qaado, fulinta oo madaxweynaha iyo oo ah madaxii qaranka iyo xukuumadda qayb waaxdiisa fulinta sii ah, garsoorka iyo baarlamaanku sharci dejiyihii ah, labadiisa aqal. Baarlamaanku sharci dejin weeye, siyaasadaha iyo shuruuc intis sharciyada xukuumadda ka yimaada ayuu meel marayaa. Haddii aanu isaga qudhiisu abuurin hindisa sharciyeed golaha shacabka ama aqalka sare, sharcigii ay dejiyeen oo baarlamaanka ee ahayd in la fuliya waxaa kii doorashooyinka. Waa kaan ku leeyahay, iyadoo guddoomiyuhu aqalka sare ay soo martay, uu fuliyey, saxeexay, madaxweynuhu hortooda baarlamaanka oo wada jir ah oo ummadoo dhami joogto, labada aqal joogaan, ku saxeexay. Haddana fikir ahaan muu qabin oo mar walba wuxuu qabay waa in wadahadal la galaa, waa in heshiis siyaasadeed lala yimaadaa. Tii waxay dhashay doorasho dadban in la aado, heshiiskana ka yimaado, habraacyadana ka yimaadaan. Xubnaha ayaan doonayaa markaa inaan ra-iisul wasaaruhu xaq u leeyahay. Anigu sidaad ku arkaysidba ka mid baan ahaa dokumentiyadan saddexda ah, mas-uuliyiintii Soomaaliyeed. Saxeexayga waa kaa, mid walbana waa ku yaalaa.
Marka waa tixgelin waqooyinimo lagugu siiyey miyaa mise waa?
Aan ku matalayay sidii Maxamed Cumar Bohore ugu matali jiray. Haddana guddoomiyuhu mar walba wuxuu yidhahdaa cidinaguma matali jirin. Qoraalada soo saara waad aragtay. Waxaan xasuustay suugaan Soomaaliyeed oo tidhaahda: "Waxba yaanu xeerkay marin, xoolana isiine, xaashee nin libinkaa xistiyey xumihii waayaan." Waan ku wada saxeexanahay fikirka ah 2 iyo 2, qoraalku shalay soo dhigay ee websaytada ee ah laba guddiga doorashooyinka heer federaal iyo laba guddiga doorashooyinka khilaafaadka. Anigaa lahaa, madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu dhammaantood waa ay la qaateen in Somaliland marka hore aanu 2 iyo 2 soo magacaawno, aanu usoo gudbino tala soo jeedinteeda ra-iisul wasaaraha. Markii taa aanu ka hadlaynay oo habeenkii heshiiskan la kala seexanaya, Cabdixaashi qoraal buu soo saaray uu kaga soo horjeedo. Waan ka doodnay, waanu tago, waxaan ku idhi: markii aan dooda qabayna diyaar maad u ahayn inaad ama ka qayb qaadatid ama madalaha lagaga hadlayo timaadid ilaa 2017-kii. Markaan haddana waxaad iminka ku doodaysaa Nalaguma matalo ama sidan in loo dhigaabay ahayd. Marka hore 2016-kii anigu guddoomiyaha horta shakhsiyan waxay isugu kaga horreysay inaanu isu barnay intaan xukuumadda kusoo biiray, laakiin waxaan ogahay 2016 oo xildhibaan uu yahay oo uu u tartamayay aqalka sare in Maxamed Cumarna ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen, guddoomiyihii guddiga doorashooyinkuna inankiisa ahaa. Marka wax waliba waa la saxsanaayeen. Hadda waxaad moodaa wax waliba inuu ka keenayo isagoo sharcigii saxeexay dood aan caqliga keli karahayn. Waa maangu racan iyo garasho jaan.
Laakiin de wiilkiisu de xaq buu leeyahay inuu noqdo guddoomiyaha hadduu hadeertaba helayo.
Wuxuu diidayaa ma laha. Anigu ma diidani oo imakaba waa noqon karaa, imakaba xafiiska ana ayuu ka shaqeeyaa, igala shaqeeyaa. Waxaan leeyahay dooda dhinaca uu ka eegay
Waa dhinac shakhsiyadeed.
Maxaa uu 2016 doodahan u keeni waayey?
Marka waa dana isdiidan miyaad?
Waa dana isdiidan.
Waayahay, taa markaynu intaa kaga baxno, hadeerto waxaan arkay warmurtiyada ay soo saareen golaha midnimada, midnimo utaagnayaasha gobolada waqooyi, oo ay warmurtiyada soo saareen. Actually telefoonkayga ku jiraa oo ay soo gaarsiiyeen. Waxaa ku qoran inay leeyihiin guddoomiyuhu waa musharax, musharaxna jagadii uu u sharaxnaa guddigii masalaysay ma dooro karo, oo macnaha ay leeyihiin musharax maadaama uu ka mid yahay dadka xilka doonaya bay dheheen. Adiga markaa dadka xilka doonaya baad ka mid tahay, dhammaanna heshiisyadan siyaasadda oo dhan waad ku saxeexanta. Marka arrintaas miyaysan ahayn in isaga marka gaar loo faquuqayo?
Hortuu xildhibaanadu markay hadda ay gaadho, ama guddoomiyeyaasha ha noqdaan ama xildhibaanada, waxay dee ula mid yihiin xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kale ee ay isku deegaan doorashada yihiin ee ay tartanku kula wada jiro. Anigu ma ihi, kumana sheegin inaan ahay musharax, fulintaan ka tirsanahay, xildhibaan ma ihi. Laakiin ilaa hadda markaan eegno dooda warmurtiyaadka waan akhriyey, dee waa run oo dooddu waxay ka dhigan tahay qof musharaxi sharcigii iyo lagu dooran lahaa oo ah mid siyaasadeed isaga qudhiisi inuu soo dejiyo, yidhaa waa kan. Markuu sharci dejin tahay haa, door waa ku leeyahay, laakiin markay heshiis siyaasadeed tahay inuu haddana ka taliyo yidhaa sidanaan rabaa in siidhiwaluhu garta iigu qaado, taasi waa mabaadi'da gudaha asaasiga ahee ay muwaadiniinta Soomaaliyeedna ka hadlayaan, qof waloo kaloona uu dareenkaas qabi karo oo uu sheegi karo. Laakiin waxaan leeyahay, kusoo noqonayaa, cabashooyinka aad sheegaysid ma aha kuwa xaqiiqo ku salaysan, kuwa xaq ku dhisanna ma aha, kuwa sharciyad waafaqsanna ma aha. Way baalmarsan yihiin heshiiskii siyaasadeed, way baalmarsan yihiin habraacyadii, waxayna ka duudsiyayaan xuquuq aasaasiya oo uu leeyahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaan u imanaya ayaa la ishayaa haddaba oo adigu ku bilowday, haddii cid uu diidan yahay awoodda fulineed ee ay leedahay iyo sharciyadda dikreetada uu soo saaray, waxa uu diidan yahay shalay ka garnaqayay waxa weeyaan ra-iisul wasaaraha. Ra-isul wasaaruhuna xaq buu u leeyahay, horena ra-iisul wasaarihii hore waa usoo saaray markii heshiiska siyaasadeed ee lagu filinayay, lagu maamulayay doorashooyinkii dadbanaa. Iminkana isaga ah awoodda fulineed ee ay tahay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo kuwa khilaafaadka iyo kuwa maamul goboleedada in uu soo saaro, si gaar ahna kuwa Somaliland uu soo saaro.